Xukuumadda Somaliland ayaa guddi u soo dirtay sidii ay u soo eegi lahaayeen goobahan in laysku afdhaafay ee waddooyinka master balaynku maray, oo guddidu isku raacday in la raaco qaabka uu master balaynku loo qorsheeyey, islamarkaasina u yaallo. Arrinkaasi oo laf dhuungashay ku noqday maamulka degmada Togwajaale, balse waxay tola faraha ka haaday kadib markii la bedelay badhasaabkii hore gobolka Gabiley Ramaax, oo ay heshiiyeen wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo maamulka degmadaasi, kuwaasi oo bedelay qorshihii hore saxda ahaa ee u socday master balaynka magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, oo haatan la leexiyey qaar ka mida waddooyinka halbowlaha u ah magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Arrinkaasi oo shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay ka biyo diideen, waxaana iyagoo ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Wadda injineerkii uu dhigay oo toobalaynka la mariyey oo si saxa oo sikada u dhex maraysa oo qofkay martay ee laga heshiiyey ayaa maantana dib loogu soo celiyey in loo raro oo ka ku xiga oo magaalada aan dadka deegaanka magaalada aan ahayn lagu raro, halkaasi ay ka muuqato dulmi aad iyo aad u weyn.
Shalay laga raray iyo maantana lagu raraya waddadaa guurguuraysa, annaga waxa looga jeeda ma garanayna. Haddii meeshaa waddada la dhigay laga bedelo, magaalada gebigeegaba waa la bedelaya.
Sannadood scidhaco meesha iska lahaa. Maxaan ku idhaa, shan toban intuu Cabdillahi Balaagnoid buu nagu yidhi halkaasi waxa weeye waa dhul, maxaan ku idhaa, temporary aan cidi lahayn oo dan guuda, annagaana xukun. Cabdillahi Balaag ma xildhibaan golaha baarlamaan ka shaqeeya mise waa xildhibaan u shaqeeya Xaashi?
Dowladda waxaannu leenahay, madaxweynaha sharafta leh ee qiimihii qaayaha leenu jecel lahay, waxaannu leenahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu leenahay meeshaa intaan la isku dilin dee rag dhabi shaxanayaa islaanta u boodboodayo wasiiriyo iyo muxuu ahaye xildhibaaniyo lehe, intaan meeshaa la isku dilin aan soo kala gaadhadii.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.